Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan walaalahayga meel walba adduunka aad joogtiin. Waa walaashiin Adna, channelka naga daawanaysin waa Adna Henna. Maanta maxaa idin wadaa, akhyaarta qaaliga ah? Soo dhawaadahe. Maanta waxaan iila wadaa afaaraha neeta Itoobiyaanka ah. Wax walba waxaa fiican in la iska baroobeeyo ama ya kaale iska aragaa ku dhahay. Maasha Allah, maanta qadada ama afka la bedeshto way iska fiican tahay. Canjeera Itoobiyaan iyo maraq zigni iyo waa kana salarkiisi iyo basbaas shidnigiisi iyo adduunkana niilahaya. Asxaabta, soo dhawaada. Walaalahayga qaaliga ah, meehan waxaa iigu diyaarsan alaabta aan rabo inaa ka sameysto. Waxaa koo ka bilaaba, waxaan qasaa canjeeradeeni, aan qasaa makiinadaan ku qasaa insha Allah. Inta waxaa iigu diyaarsan boodadii oo galeyda ahayd oo canjeerada aan ka sameysano. Sidoo kale inta waa burkii qamadiga ahaay. Intana waa burkii caadiga ahaay. Asxaabteeda, marka koob bakeeri ah ku cabiranaa, makiinadana iskaga shiida insha Allah. Bakeeriga ku cabiranaa, laba bakeeri oo bura u baahanahay. Bakeerigii lamaad waa ku daray. Haddana waxaa ku daraa galeydii, cusbadiina waa ku daray, cusbo yaraa meh iigu diyaarsaneed. Sidoo kale waxaan ku daray, asxaabta, baking powder khaanda ah. Sorry, kistaas ma duubmin. Baking powder aan ku daray. Waxaa kaloo ku daraa burkii qamadiga ahaay. Burka qamadiga ma buuxinayo, laakiin haafaan ka dhigaa, kisaan ka dhimaa. Waa kana, intaanaa ku daraa, intaanaa ku daraa, haaf waaye. Waxaa kaloo ku daraa, asxaabta, leebito ama faxiso. Dad badanaa waxay leeyihiin leebito maxaa waaye? Khamiiriso ama faxiso, hadba kaa u taqaanid. Markaa rootiga la sameynayo kan lagu daraa la dhahaa leebito. Waxaa kaloo ku daraa biyo xoogaa khandac ah aan ku qasaa insha Allah. Intaana isku shiidaa, asxaabta. Halahaana isku shiidaa, waa arkaynaa si kusoo baxaysa. Marka saani u shiid musa, waa kasa ujeedid. Waa kana, maasha Allah ay kusoo baxday. Waa kaysaa ujeediin, waa kaasaa ujeedin. Haddana basashiyaan soo diyaarsanaa, asxaabta. Halkan waxaa iigu diyaarsan makiinadii aan rabo inaan basasha aan ku shiito, asxaabteeda qaaliga ah. Waxa waaye basasha way badan tahay, haddana ma awoodo inaan jarjaro because waa basasha waa ku ilmeeyaaba aniga. Intaana shiidaa hadda, asxaabteeda. Waa kana, howl fududeys ma aho, saa ujeedid. Makiinadan le qararac iskaga siiso. Basasha waaye, waan shiiday, asxaabta. Weelaa ku shubanaa hadda. Waxaan soo diyaarsaday, saa ujeedin, waa kana basashiyaan saxan kusoo shubtay, chickenkeenii kan waa shiishiid, maraq digaag, xawaaji dhuudhuub tuman, cusbo, Maraq ay xawaaji kaari, tuun iyo filfil. Basbaaskiina waa intooda waa kana diyaarsaday. Hadda waxaan digsiga soo diyaarsaday, wax saliid kuma darin, laakiin koraa ka daraa, koraan ooga daraa asxaabta, sorry. Basasha waxa waaye biyo dhalee, waa fahanteen oo maleynaa. Biyo dhalee koo waxaa la rabaa inaa insha Allah aa qalajisid, kadib saliida kor oogu daraa asxaabta. Insha Allah saliida haddana kor oogu daraa. Saliida soo diyaarsanaa, bakeera kusoo shubanaa saliid. Asxaabteeda waa kana horta intaan saliida ku darin walaaq horta iyo biyo kaa dhalin. Kadib waa kana saliidii ku shubaa, xoogaa xoogaa ugu daraa, hadhowna kor ugu dari doonaa insha Allah. Intoodii si fiican walaaq, dabkana ha u dheereysanin kastoo basasha gaduud zaaidna ha ka dhigin, waxna yayna kaa gubanin insha Allah. Insha Allah yaanyadii soo diyaarsanaa, because yaanyadii ma soo diyaarinin, waxaa sameynaa waa soo shiida insha Allah. Waa kana yaanyadii waa soo shiiday, basashana intii yalaas gaduud qurux badan inoogu soo baxday. Saliid yaraa kor oogu daray asxaabta, sorry. Intaan yaanyada aa shiiday basashi waa ii sii bislaatay, marka saliidaa kor oogu daray. Waa ujeediin quruxda maasha Allah. Hadda maxaa sameynaa mataqaani? Caraf caraftii, basbaaskii iyo wixii yaa rabaa inaa kor oogu darsado. Basbaaski iyo wixii yaa kor oogu daraa insha Allah. Waxaan qofku wada dhashtay male, qof walba waxa waaye intii karaankiisa wuxuu ka soo inuu asxaabtiisa usoo gudbiya fiican. Waa kana saa ujeediin basbaaski iyo wixii yaa kusii darayaa hadda. In yar in yar oogu daraa, intaana isku walaaqa. Asxaabteeda khaaliga ah, si fiican u walaaq insha Allah. Intii kale ku daray haddana xawaaji kaari iyo wixii dhan haddana ku daray. Maasha Allah, caraftiisa ma ka sheekey kartid ku dhahay maraqaaneeti. Maraqa zigniga aad u macaan badan yahay, canjeero caadi hataa waa ku cuni kartaa. Basbaaska iska yarey kule insha Allah haddii ciyaalku joogaan. Biyahaan soo diyaarsanaa iyo asxaabta iyo chickenkii aan soo diyaarsanaa. Gacan oo lagu duubaya, gacanna shaqaa lagu hayaa. Xoogaa biyaha ku daray hadda. Chickenkii aan soo diyaarsanaa haddana. Maasha Allah, saa ujeediin quruxdiisa inaba caadi ma. Waxaa ku shubay laba qaando oo yaanyo shiishiid ah. Haddana intoodii isku walaaq si fiican.
Waxaa fiican basbaaska iyo wixii inaad ku kalaankashid. Haddana chickenkii aan soo dhaqay aan kor kaga darayaa, asxaabta. Maasha Allah. Inaba caadi ma aha wallaahi, caraftiisa haddaa arki lahayd adaa yaabi lahayd. Biyaa ku daray. Caraftiisa wixiisoo dhan waa u dhammaystiran yahay. Cusbadii waa ku jirtaa, maraq digaag, filfil, xawaaji kaari, wax walba waa ku jiraa. Biyaan ku daray hadda. Biyihii insha Allah si fiican markay iskugu soo badbadan isku soo naqaneynaa. Asxaabteyda, saa ujeediin, maasha Allah waa kusoo baxay. Xoogaan soo sugnay nus daqiiqo, dabka aan saaray. Markaa biyaha aan ku daray, hadda waxaan sameynaa ukuntii aan ku darayaa. Waa kanaa, waa ii diyaar maraqii. Ma rabi inaa kaamirada waqti badan ay iga qaadato, inigana ay igu caajistiin insha Allah. Ukuntii aan ku daray, waa kaasa ujeediin, afar xabo ukun aan diyaarsaday. Chickenkii waa biseel, biyihii iigu bislaaday. Waa kaa, inaba caadi maaha wallahi, caraftiisa ma ka sheekeyn kartid. Ukuntii waa ku daray, saa ujeediin, waa kanaa, weela kusoo diyaarinaa. Haddana canjeeradii aan rabaa inaan dubto, asxaabta. Weelaan ku shubaa insha Allah, canjeeradii aan dabka soo saaraa. Akhyaarteeda qaaliga ah, canjeeradii waa ka waa inoo soo fuurtay. Dabkii waxaan soo saartay taabo insha Allah. Canjeeradii saana u dubaneynaa. Taawada Itoobiyaanka ma haysan, laakiin taawo iska caadi aan ku dubaneynaa. Waa kaasa ujeedid, markaa canjeerada dabka ku shubtid, sida tii canjeeradeeni caadiga camal ma aha, ma wareejinaysid, waa ku dhaafay ilaa indhe indhe ay ka yeelato. Waa kana, maasha Allah, inooga soo baxday wallahi, inaba caadi ma aha. Hoos ma rabo inay gaduud zaid kaa noqoto insha Allah, iska ilaali, dabkana u gaabso. Waa kanaa, saa ujeediin, saan la kusoo wadaa aniga. Maasha Allah, waa kanaa, saan leh kusoo wadeynaa. Marka indha indhahaaseyta ay soo wada baxaan oo cajiin ka dhan oo ka baaba'o, aan ka qaadeynaa insha Allah. Waa iska basiid wallaahi canjeero Itoobiyaanka. Maasha Allah, saana kusoo wadaa, asxaabta. Taawada Itoobiyaanka ma haysan, laakiin taawadanayta insha Allah ku dubaneynaa. Saan le kusoo wadaa ani, maasha Allah. Waa kana, asxaabta, waa soo dhameeyey maraqii, saana noogu soo baxay. Salarkaasayta usoo diyaariyey, basbaas shidni ama basbaas shidna qumbe saa u taqaanid, laakiin maraqa asaab iska kululbo. Basbaaskii maraqii lagu daray wallaahi maanta dhagaha qaac waaba ka imaan doonaaye. Maasha Allah, asxaabteeda khaaliga, iisoo dhawaaw, iisoo wada dhawaada insha Allah. Salarkaasiti iyo shidna qumbigaas iyo lima ajaara iyo yaala inta baan soo wada saasaaraa, waa soo diyaarinaa, asxaabta, ilaa arkaynikana. Maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabteeda qaaliga ah, waa kana ukuntii iyo maraqii iyo chickenkii iyo Bisbaas aaba kusii cunaa ani, waa ujeediino. Bisbaaska waa ka dambeeya ani. Liima ajaar waa ii diyaarsan, shidna baa ii diyaarsan, salar yaraa ii diyaarsan. Intoodii laysku cuni doonaa, dhagahana qaac waaba ka imaan doonaa, shub iska dhaha. Insha Allah asxaabteeda, haddaa nagu cusubtahay subscribe noo saar, haddaa hore noola joogta like, share, comment. Insha Allah canjeeradaaniitina baroobeeya, aaday u macaan badan tahay. Bye bye.